Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan gabdhahii quruxda badnaayo, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Salaada casirka ayaan dukaday. Insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan galabta inii duubo routinekeena habeennimada, insha Allah, hadduu Ilaaha yiraahdo. Waxaa kaloo rabaa inaan inii sheego, insha Allah tacaala, skin care yarna aan sameysana habeenkii, wejiga waxyaalaha aan ku sameeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ini tuso buug aan aqriyay oo aada u fiican, laakiin weli aan dhameyn. Waa buugan Shanta Tiir ee Guusha ayaa la dhahaa. Maasha Allah, halkan ayuu ii saaran yahay buuggan. Waxyaalo badan ayaan ka faa'iiday. So waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego, qofku markuu rabo inuu horumar gaaro, waxaa aada u fiican inuu wax badan aqriyo. So sariirteeda haddan goglada waa ii goglanta, waa ujeediin, maasha Allah. Haddana salaadan dukaday. Marka waxyaalaha aan sameeya habeenkii maanta, guriga dhan waa iska kala hagaajiyay, sariirta go-yaalihii dhan waa ka bedelay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Unsi hadda shidaa gaani meesha dhexdheerta ii yaalan qolka soo gashan raba, ila socda. Go-eygan waa go aad iyo aad qadiimi ah, Ikeyaha caanku Ikean gatay. Barsaro jaalaha leeyahay, go-a jaalaha ayaan u isticmaalaa, maasha Allah. Barkimahaas ayaan u isticmaalay kaaliskaarag. Halkaasna geedahan ay saaran baxaayo, maasha Allah. Meeshayda si fiican ay kobadiin korkiisana u tirtirtay. So meesha waxaan kusoo diyaarsaday buuggeyga intaana seexan ka hor aan rabay inaan aqriyo iyo kombyuutarkan wax ku qoran rabo, insha Allah, soo diyaarsaday. Soo buuggan kaaliska arag waaye, dhexdhexdaa marsiinaa, ila socda. Kolka unsigaa soo geliya. Soo unsigaas yar ayuu shin. Hadda luubaan yaraan korka soo saarayna, insha Allah tacaala. Maalid gabdhaha waxay leeyahay, "Xamdi, luubaanta maxaa la dhahaa?" Luubaanta waxaa la dhahaa, gabdho, fooxa. Foox ayaan luubaan u aqaanaa. Saligaana ku dukaday. Foox ayaa waxaa la dhahaa luubaan, maasha Allah. Meeshaana maanta waa tirtiray boorsooyinkoodii, taakadii waan diyaariyey, kabihii isbuucaan la xiro lahaay ayaa meeshaana ku diyaariyey. Soo kabaha isbuucan aan xiro rabno, qof kasta laba joog kabaha usoo diyaariyey, aan kusoo diyaariyey jaakadaheena subaxi aan xirna. Boorsooyinkayga maalin kasta boorsooyinkayga aan qaato waaye. Qamaarkaas madow mees kama dego, ay madoobay ahay, madow aan jeclahay. Jaakada roobka, jaakada winterka, qof kasta laba jaakadood. Halkan boorsooyinkooda saddexda xabaha u suran. Meeshan saytaas kaga hagaajiyey. Halkaas waxaa yaala kaba cusub oo kaamil usoo gada rabina xare. Halkan waxaa yaala faynuustan waan habeen habeen daarto, waa ka.
Qadadii carpetkii waa xamili waaye, balaayo oo wasaq wasaqda lahaa waa iska bixiya maanta. Soo marka, maasha Allah, qadadii saas ayaan u hagaajistay. Carpetkana waa dalaandiliyey. Meeshaana birtan oo dharkii ugu dambeeyay isbuucaan dhaqay aan dhaqay, shukumaanadii dhan aan musqusha ka dejiyay aan dhaqay. Qolkii Warsame waan tirtiray, go-yaan sariirta uga bedela, gocad ayaan ugu goglay, geeda ayaan qolka gees uga soo dhigay, geedkaas baxa ayaan usoo dhigay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Daaqadaha gurigaanaan ku dhahay waxaan u dhaqay maanta, Ilaahay soo ogyahay. Soomaalida gabdhaha arkaa dhahayan, "Baby, qolkiis daaqado badana daah waxaan ku taray, qabowaa kaa dilay." Daaqadu geedahaasay leedahay mugdiga, ma fahanteen, ugu xiran. Soo hal daaqad bis ayaan daah u isticmaala, inta kale geedahaas ayaan ugu xiray oo ugu xiran, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo waa ujeedin daaqadii saan u hagaajiyay, ugu nadiifiyey, saan qolkiis u hagaajiyay. Qaanadii dharka ayaan kala hagaagsaday. Ani axadabo mataqaana howlahaas ayaan qabtaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaa cawada noo karsan? Cambuulo ayaa noo karsan, maasha Allah. Cambuuladu aad iyo aad ayay u fiicantahay ciyaalkeyga, ani waa bara cunto Soomaalida. So maasha Allah, cambuulada aad u isticmaalaa. Meesiriistaana kafeygeyga ayaan usoo diyaarsaday iyo shaaxiga shumacaas carfaana. Marka cambuuladu ay karsanto kadib ayaan daaranaya, insha Allah tacaala, haduu Ilaah yiraahdo. So marka caruurta ayaa casho siisanaya. Jikada waa ujeediin, qadadii maanta aan karsaday digsigaas hadda waxyar yaala refrigeratorka inaan geliyo. Qadadiisay wanaagsan tahay, caruurtana waxay daawanayaan. Luubaanta waa tanaa. Luubaantu guriga waxay u saamaxdaa inay ka saarto cuntada iyo urka, diiniyana inay fiican tahay ayaa u maleynaa. Marka luubaan foox ayaa la dhahaa luubaanta, saas u ogaada. So maasha Allah, tabaarak maanta qolka ayaan keensaday. Gabdho, hadda halka ay la soo gaartiin, waxaan iga codsanayaa like iyo subscribe, insha Allah tacaala. Asxaabtaada igu sii share garay. Febraayo ka hor waxaan iga codsanaya inaa 100,000 gaarsiisaan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kule maalinta Ilaah qadar ayaan gaargaara, because waxuuse Ilaah qadar ma la gaaro. Marka maalintaas ayaa gaara, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa farxadda Febraayo soo socota, hadduu Ilaahay naf igu gaarsiiyo, inuu ka qayb noqdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Buugga waa kana, Shantii Tiiro Guusha, gabar Soomaaliya gadiisu ka gatay. Waa buug aad iyo aad u muhiim, waxyaalo badan oo dhaxalgal ayaan ka faa'iiday, waan ila wadaagi doonaa. Aniga ruuxadeeda aqoon kororsi iyo maskaxdeeda kortay ayay kamid tahay, ayuu kamid noqonaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka is soo diyaariyo Kadib ayaan buugkaasna akhristaa. Habeen habeen anoo akhrisanayo, wallahi waa ku hurdaa. Aadan u jecelahay inaan wax aqriyo because wax badan ayaan ka faa'iiday inaan wax akhristo. Hadda Soomaaliya ayaan buwaag badan ka dirsaday because wadamadan buug af Soomaali ku baxaayo oo fiican in la helo way iska adag tahay, laakiin Soomaaliya buwaagta sanad kastada qoro. Marka buwaag ayaan Soomaaliya ka dirsadan, waan raqiis. Buwaag badan aan rabaa Soomaaliya laga keeno oon akhristo, insha Allah tacaala. Soo asxaabay, like-tii saara. Go-an haddaan iga sheekay waayaabaysa. Go-an arooskeyga ayaan soo gatay, miyaa aaminaysaan? 2013-kii ayaan soo may 2012-kii mar gurigeena aan diyaarsanayn dhammaadkiisa ayaan soo gatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ubaxaas waa ujeediin, waa ubax qalalan. Marka hore ubax qoyan uu ahaa. Halkan haantida siriista ayaa ii taalo, maasha Allah. Maanta guriga macalaa qolkeyga waa ka bedela go-a. Halkaas waxaa yaalo qoraal ka hadlaya awoowe, because caruurteyda awoowe ayay leeyihiin. Ayeeyadood aabahood dhasha, Allah u naxariisto, way dhimatay. So anigana aabahay wuu dhintay. Marka awoowe ayay leeyihiin. Halkaas aabahood, qeybtaas kale hooyada, qoraal ka hadlayo. Kaaliska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo like-taa hayga iloobinina. Haddaa igu cusubtaana gacan furan kusoo dhawaaw. Nalka ayaan damiyey, luubaani iska shidan. Adiga caruurtii TV daawanaysaa rabaa inaa u imaado. Soo hadda maxaan sameeyey? Kaamirada meeshaan way qalanta, raalli ahaada. Dharkooda ayaan diyaarsaday, sababta xitaa subax inaa gebgabaysid caruurta markaa musqusha geliyo, usoo cadayo, toos ayaan waxaan ugu soo daayaa fadhiga, kor kareem ka mariyaa. Kadibna ninkasta dharkiisa ayuu gashtaa. Intaan quraacda miiska u saaraya, kaamila dharkaas ayay gashanaysaa, u diyaariya. Xilliga qabowga ayaa la gaari, uulku waa lama huraan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyo dadaaleysaan ahay, dhiirigelisidiina waa ahay, idinkuna like-tigu dhiirigeliya, insha Allah tacaala. Uulka haddaan soo gada waa Reflex, Reflex waay magaciisa waaye. Baanahuuska ayaana kasoo gatay maalin dhaweeto, maasha Allah. Warsamo dharkaas ayaan u diyaariyay, saa ujeediin. Cambuuladeena waatana, mardha way karsameysaa. Ciyaalkeyga aniga cunto kasta Soomaaliya waan baraa, sababta waxay tahay lama huraan waa cooska jiilaala la dhahaa. Meesha ay ku noolaan rabaan waa wadankoodii. Halkan ayay filimku daawanayaan. Waa soo biiba, waa soo ag fariistay, cabaar ayaan la sheekeystay. Filimka ay daawanayaan ka wareysto. Hoy, filimka iga waramaas weeyaa xaalkiisa ayaan ku dhaha. Maasha Allah tacaala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar dhawaa siixina, la socda.
Macaan, habeen wanaagsan. Quraan akhriso, hooyo.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim.
Haye hooyo macaan.
Qur-aanka ayuu akhrisanayaa. Soo kaamilana waa usoo galay. Hooyo, habeen wanaagsan aan dhahay. Anaa qur-aankay ku seexa lahayd u aqriyey. Korkan waa kamil warsamasa akhrisan karo. Maxaa noo hara hadda? Waxaa noo haray inaan fadhiga iska hagaajino. Ani waxaan jecelahay habeenkii gurigay markaan ka seexana soo hagaagsan inaan ka seexdo. Caafimaadkiaan ku jira, ma fahanteen? Hurdo fiican ayaan seexanaya, waa se kala hagaajiya. Waayo subaxi markaan soo kaco, haddii ay noqoto inaan guriga hagaajiyo, waxay matareyso daaqada maalinta ay gacmaha gaargaarsiiyaan. Waayo waa ogtihiin, sabti oo dhan guri waa ka maqneen, dabaal iyo adduunya ku maqneen. Axadda laakiin caruurta xoogaa free iska yihiin oo guriga iska joogaan oo meeshay rabaan ay farta saaraan. Marka xoogaa mataqaanaa guriga kunkuuskii axadoo la geliya waa inaan habeenka Axadda ka hagaajiyo. Soo saa ujeediin, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hadda kuraasteeda ayaan tirtirinaya hadduu Ilaaha yiraahdo. Oo dhan gurigan guriga ka maqneen, laakiin Axaddii waa kaas waxyaalahaas gaargaarsiiyey, waa ka hagaajiyey, maasha Allah. Waxaan sameynaya kuraasta inaan kala hagaajiyo, guriga hoover iska mariyo, iska hagaajiyo, insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo haddana fadhiga ayaa imaanay, saa ujeediin, asaga ayaan tootoosinaya, osna aan kala hagaajinaya. Fadhiga markaan kala hagaajiyay kabacdi, ilmihiina waa soo seexsaday. Kadib le waxaa usoo jeesananaa wejiga. Waxyaalaha in la wadaagaya ilkaha lagu cadayo, waxyaala ilmaha qanjirada dhuunta u fiican oo ka ilaalinayo inuu kaaga dhacdo bitanlise ama inay qumanka caruurta kaa xanuunaan oo kale. Waxaan kaloo in la wadaaga waxyaalaha ilkaha lagu dhaqo oo ilkaha nadiif ka dhigayo, ciridkana u fiican, insha Allah tacaala. Wejiga saliidale waxyaalaha la mariyo, sida habeenka wejiga markaa seexan u nadiifsatid, insha Allah tacaala. Waxyaalo badan hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah tacaala. Soo hadda saa ujeedaanba fadhiga ayaan wadnaa weli. Soo fadhigayga hadda waa kana, waa dhamaystira, waan hagaajiyey. Insha Allah fadhigi waa soo dhameeyey. Aish jikadii imaatay. Ilmahayga cambuulada markaan siiyey kabacdi caano ayaan siiyey. Soo koobkii ayaan faranji waxaan iskaga gurayaa qasaalada alaabta waxyaalo alaabo iyo yaalo galabta aan ku aruuriyay casriye iigu cuneen waan ku daaraya, insha Allah tacaala hadduu Ilaa yiraahdo. Soo qasabadeeda waa iska nadiif, laakiin saasay tahana gacanta inaan sii mariyo waayo un geedkaas hadda aan lasoo bixi doono. Markasta waa in tusa aada u fiicaya ku buufiyo un ku nadiifiyo. Soo jikada markii aan nadiifiyo kabacdi oo se kala hagaajiyo ayaa Mataqaana wejigay usoo jeesana ilan gurigan waa hagaajiyay. Qashinka ayaa iska xiraa. Albaabka guriga aan ka baxayo ayaan sii dhigtaa san subaxii aan uga dultilaa. Marka albaabka furo u arko oon iskaga sii tuur, waayo meesha qashinka xilli dambe waayo, roobna wuu daadaa, ma geey karo. Laakiin haddaa markas u arka meesha qashinka inaan qashinka iska geey karo, waa iska geeyaa gabdho. Soo jikada haddaa iska hagaajida habeenkii oo caaga qashinka asagoo faaruqo oon bac ku jirno leersana inta dhaqdi aa ka seexatid, guriga xoogaa in urkaaga yaraaday u badan tahay. Fooxuna guriga aada iyo aad ugu fiican. Cuntaba haddaa karisid, gurigaaga foox ku shid. Waa haddaa rabtid inuusan gurigaaga markii lasoo galo uusan wax sunyuca uusan kasoo urin ama dharkaadi kaasoo urin, waayo fooxu wuxuu nuugaa saliidda iyo hawada guriga ayuu bedelaa. Aada u fiican yahay. Say geeduhu guriga u fiican yihiin ayuu fooxuna guriga u fiican yahay. Marka fooxa ama luubaanta saa u taqaaniinba guriga u shita, insha Allahu tacaala, haduu ilaa yiraahdo. Caagadaas biyahan soo qaatay, caagadaas iyo geedka ku jiro oo ku dhuuqo labadaba igama daba haraan. Meeshaan tagaan dhigaa because inaa cabaan raba. Ashwaandadeeda ayaan lasoo baxay inaan cuno waaye. Laba xaba ayaan ka tuuraya, insha Allah tacaala, hadduu ilaah yiraahdo. Soo sheekada waa soo gabagabowday, meesha ugu quruxda badneed ayay mareysaa. Adinkuna like haddaadna weli ii saara, iga iloobinina like-ta. Gabdhaha Snapchatka iga daawadaahu, like-ta waxaa laga yaabaa inay u suurtageli weyso, laakiin abaa inta mobeelkaada hal marka qortay like-ta ii saar, asxaabtaada igu sii share garay, insha Allah tacaala. Muuqaalka haddii lasii share garay meelo badan ayuu gaaraa. Dumarka Soomaaliyeed 7000 iyo 8000 way ka badan yihiin, boqolaal kun waaye, malaayiinan gaarayna. Marka igu sii share garay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, sidaan saaxiib cusub u helno iyo gabar Soomaaliyeed oo nolosheeda waxuun iska bedelaan. Soo dhawaada hadda.
Maasha Allah, halkan ayay doonteenii gabdha soo caga dhigat, saa ujeediinba. Waxaan isticmaalayaa maskigan, 15 daqiiqa ayaa ku qoran, kan ayaana ku isticmaalaa because wejiga saliidda le ayuu aada uga fiican yahay. Marka waxaan rabaa inaan mari walaa habeenkii. Waxaan leeyahay wejigayga maaragteen anoo jiifo aan subax markaa soo kaxa arkaa wejiga u maraysan karin haddii la mariyo. Maskigan aada iyo aad ayuu u fiican yahay, aniga aad ayuu ii anfaca. Maalin kheyr leh ay ahayd maalintaan arkay yaa. Aniga iyo fin, alxamdulilah. Gabdhaha uu dhibka ku haayana ilaa ka soo gaaran dhihi karaa, waayo geedkaasu dhibaatada uu leeyahay iyo qalbi jabkii madax xanuunka anaa og. Saasaan u haynaa maskiga. Sawirka qaata. Dukaanka gadana waa dukaanka gado waxyaalaha natuurka ah. Magaciisa shirkadda sameeyda waxaa layaa Urte Nordiska Beauty. Caadi maaha waxyaalo vegetar waa vegan waaye. Waxyaalaha laga sameeyey geedkan waa ina akhriyo, caadi maaha. Haddana maxaan soo arkay mataqaana? Wuxuu leeyahay kareemka wejiga, wuxuu leeyahay ka indhaha hoostiisa. Gabdhaha Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego isku baraarugsaneen. Walaalayaalow, 30 sano maalintaa gaartid ama 27, 28 sano aad gaartid, waxaa isticmaasha serumka, kareemada anti age-ka, ma fahanteen? Isticmaala, waa wejigeena way u baahan yihiin. Isticmaala kareemada anti age, kareemada da-da isticmaala, soo gata waxyaalaha anti age ku jiro, waayo wejigaada markaas wuxuu u baahan yahay daryeel badan. More oo da kugu darsanto waa more uu jirkaagu sii daciifo, ma fahanteen? Marka wuxuu u baahan yahay daryeel aada u badan xiliyadaas. Marka isticmaala bimaktib sheek. Waxaa gaaraya wejiyadeena dhaawacyo badan, waxyaalo badanaan gaarayo wejigaaga, waxaa gaaraya dhaawacyo badan. Soo kan hadda waxaa ku qoran deep cleaning inuu yahay face mask normal iyo oil, ma fahanteen? Marka waxaa isticmaaljiin kareemada anti age ku jiraan sida wejigaaga uga boo. Qof waxaa arkay wejiga madmadow kale, waxyaalahaas oo dhan wejiga waxyaalo bi'iyaa jiro oo loo isticmaalo. Maqaarka dhintay waxyaala loo isticmaalo, serumyaa jiro. Kareemada anti agingka isticmaala. Da-da waxbaha ka cararna, adaa isuguntaa jirta, cid qor kugu haysaa ma jirto, cid ku weydiinaya ma jirto. Laakiin dadkeena da-da ay kuu sheeg, weli qof Soomaaliya oo da-da uu jiro markuu kuu sheegay dhexdiisa ma umale, laguma malaya, ma arkaysid, wuu kaala weynaana. Waxaa la dhahaa dadkeena da-day ka cararaan, kama cararaan ee dadkii dhaamishaa gaara, ayagoo yareeray wada haaro noqdeen, ayagoo yareeray wejiga ka wada halaabeen.
Jirkooda kama fakaraan, cuntooyinkay cunayaan kama fakaraan, wejigooda kama fakaraan, ma seexdaan, biyo badan ma cabaan. Hadda furri qaleylka badan waxaa keena biyo yarida. Ani maalmaha aana biyo cabin, furri dhan qaleyl ay noqdaan. Marka biyaha badan caba, maqaarkiina ka fakara, kan fitamiinaadkiina ka fakara, habeenka xilli fiican seexda. Waxyaalo badanaa jiro oo maasha Allah samey kartid. Hadda Soomaaliya gabdhaha joogo kale, haddii waxyaalaha wejiga ku nadiifsan ay weydiiyo, aada u fiican kafeega iyo xulbad iyo malab iyo sokorta oo brownka ah, ma sokorta madow, sokor mareeriya Soomaali dhahna, haddaa isku walaaqday wejigaaga aa marisid, aada weji kugu fiicnaana. Marka hadda waa marsanay, 15 daqiiqo ayaan ku joogaa. Kan markaa marsado, kan ayaan uga soo dhaqaa. Waa teetare, asaguna clean wejigu clean gareeyaa wejigaaga. Haddaa clean gareysid, madmadow kaama yeelanayo, wasaq kaama yeelanayo. Ani dadka wejiga ku fiican maa, laakiin hadda waa usoo jeestay. Sababta waxay tahay da-dina waa iska daba timid. Da-dii waxaa loogu la gaaray mataqaanaa jirka in la daryeelo u baahnaa, fitamiino badan in la isticmaalo u baahna ayaa la gaaray. Marka muhiim waaye inaa wejigaada clean gareysa. Kan ayaan ku dhaqayaa, aan kan iska soo dhaqaa. Kabacdi markaan nadiifiyo, cishaha dukado, kadibna kan ayaan ku buufinaa. Bahasha sida ugu buufina waa tusaa. Aad iyo aad ayay vitamin Z u fiican yahay, ama vitamin Z u taqaaniinba, aad u fiican yahay. Isticmaal xataa cunitaanka liintiisa aad u fiican tahay. Ciyaalka markuu hargab kaa haayo, haddaad liintan cuntid, Soomaaliya gabdhaha jooga helaan, war wax kale haddaa weysid, liinta intaas balbalaar u jiratid, wejiga aad maray, aad u fiican yahay vitamin C. Kadibna waxaan wejigayga marinaa, insha Allah tacaala, la amaanay oo aan ku bilaabaya hadduu Ilaahay yiraahdo cawada. Bahashan Soomaaliya waa la geeyay idoo qaali lagadaa containerkan sida arkaaye. Teyda wejiga ayaan cawada bilaabaa. Wejiga maan, indhaha hoostooda markaas ku qorantahay indhaha waaye, waa taas, laakiin waa teyda indhaha ayaa marinaa. Kana waa ku buufinaa, wax kale ma jiraan. Dabna saa ii shidnaa. Baashanaan rabaa inaan waxyar soo qeecsado, guriga ku shido, soo ila socdo. Marna way igu qalalaa. Markaas kasoo dhaqo, salaada cishahan dukanaa, dharkayga hurdadan soo gashanaa, ilkahan soo nadiifinaa. Ilkahana sheeko fiican aan idiin sheegaa. Saliidda qumbaha anu Soomaaliya ma aqaaniyo Afrika in laga helo, laakiin wadankan saliidda qumbaha dukaamadan aan gado. Waxaa jirta marka ayadoo cuntada lagu kariyo saliidda qumbaha, madaxna la marsado. Way ii taala, waa tusaa. Cadagaa wax yar saareysa, ilkaha ayaa ku Cadan. Ani waxaa ahaa dadka markooda hore dabarka u dhashay, laakiin dabarka iska dhaqay. Dadka hadda samaysana marka arka, maasha Allah aan dhahaa. Anigana ilaa hadda iga sii gaduudan yahay. Marka ilkahii marka soo gaduud tidino soo waxaa sameynaya, cadaygaa soo qaadanaya, wax yaraa marinay, ilkaha ayaa ku caday, dhag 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 dhag. Matufays markas waa laqee. Markaa cadaysata kadib waa laqee, hal qaadana waa cunee. Maxaa ka badbaadiya mataqaanaa? Qanjirada inay ku xanuunaan, inay ilmaha bitanlisa kaaga dhacdo oo qanjira xanuun kaaga dhaco, in marka hargab ku dhacaan dhagoo dilaacaan, in dhuunta xanuuntood ka fiicnaane. Laakiin waxaana ogeyn saliidan qumbada hadda intusi doona Soomaaliya laga helo ama Afrikada kale, laakiin Yurub waa laga helay, wadamadan dhan. Marka ilmahaaga subaxii markaa u cadaysid, ayada si ku dhahaan ku cadaysadaan, markay laqaan kadib biyagees ka daamarin, ayadoo qaada haddana si saliid. Maxaa kale ku fiicantaa? Dadka dryga ah korka inay marsadaan, wejigana la marsadaan, aaday ugu fiicantahay iyo gacmaha. Tusaa inay soo qabana waxyaalaan ku cadaysada waa tinta ayadaan u isticmaalaa. Timahayga halkaasaan kala baraa, waa aan shanleeya, waa tidca, waa tidcaa. Bijaamada jiifkaan dhagas ku siiya ama dirac baatiyo qurux badan oo nadiif ah xirtaa. Habeenka markaa seexana waxaa isticmaala waxyaala yar oo isku buufiya khafiif, laakiin markas waxaan jeclaa korkeyga inaan kareen mariyo. Marka hadda markaa cishaha dukada, musqusha galo, waa soo qubeyso, kareemka carfaa korka dhan soo marso, baati nadiifa soo gasho, ilkahaaga soo caday, caag biyaha dheeraada qaado, sariirta buuga akhrisana, biyahaas aa caba, kadib waa seexana. Laakiin gurigan Qur'aan ku shidaa, Baqaraa shidan, ha iloobina Suuratul Baqara inaa gurigeena ku shidaan. Waa iga talo yaroo ini siinay taasna. I love you, aada ini jecel, Ilaah ini barakee. Aniga leegta iga iloobin, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah iraahdo. Haddaa cambuulaan karsanaya, ma fahanteen? Inaan guri ku shishta ima soconaynin. Hadda ayaan shida. Maxaa sameynaa kadibna taqaaneen? Geesaha ayaas uga saaraa. Baashaan Aada u fiican tahay, isticmaala. Uu qalale soo dhaqaa mar dhow si u talantileemaysa caadi ma. Ilmaha markay asma qabaan waxba kama dhibto, ama neefta qabo ama allergy qabo kama dhibayso. Guriga macaburaadin, guriga cuntadii warkale may ka saaraysaa, nadiifa ka dhigaysaa, saliiday la dagaalantaa. Taas ogaada. Walaa halka xab makaa qaadaa aada afka fakaleedinaysaa. Okay, saana roon diiqa wax la arki waayo. Waa tan waa saliidda qumbada, waa coconut oil oo ekologiska ah. Ekologiska waay, waa midaan waxba lagu darin. Dukaanka kasoo gadan waa dukaankaas waan dhahay alaabahaan u gadaa. Soo markaan timaha marsanayna caagad kalan ku shubay. Hadda intan waa tii ilkaha aan ku cadaysanaya. Soo qaadan, soo qaadana, ilkaha ku cadaysana hadhow. Aaday muhiim u tahay hadaad haystiin Soomaaliya, isticmaala. Ilkaha lagu cadaysadaa, hal qaadana waa la cunaa. Dhuuntii qanjirada iyo ilmahan qunka haayo oo Soomaaliya joog waa cabinaysiin. Bahashan way u fiicanta, way caawinaysaa. Waa kaa islaanta habartiina intaas inii walaa hooyina. Geedkan Soomaaliya markaan joogo aadaan cuni jira. Xagga maaqaan fooxa walaa xanjaa ka dhigi jira. Yar baa igu soo dhacday, mid yar baa igu soo dhacday oo iga faa'iideynaa cawada, maadaama is hor fadhino. Habeenkii markaa seexanaysid, haddaa rabti inaad wejigaaga balaayay haarhaara kaa yeelaan, kareemadan aad ku seexanaysid iska day, looguma talagelin. Habeenkii markaa seexanaysid wejigaaga nadiifi, isagoo nadiifa seexo. Haddaa helaysid kareemadan oo hadda cadaanka kale laga soo gato oo habeenka loogu talagala, fiiri gacantasaan ku dhaha, aaday khafiif u yihiin. Kareemadaas oo kale dhib ma keenaan, laakiin kareemadan culus ee aad ku seexanaysiin wejiga dhibaatooyin badan ayuu geystaan. Marka habeenkii waxaa fiican wejigaaga inaa wax la-aan seexatid. Haddaad rabto inaa wax marsina, waa inaa isticmaashaa kareemada saan u fudud. Hadda kan fiiri, weji ma wuxuu dhibi karaa? Waa biyo majeedaa. Saasaa dhow wejiga ku dhahaa, saan ku dhahaa, saan ku dhahaa, tartiiba u galaa wejiga, gudaha u galaa. Waxa weji inuu neefsida u diidaa maaha, waxa kor istaagaa maaha, wax ku dhagaa maaha. Soo kareemada isticmaalaysin maalintii isticmaala. Habeenkii markaa seexanay wejigaaga nadiifso, waxba kareena isticmaal. Hadii kale meeshaan haara haara ku yeelanay, madmadoobaa yeelanay, wejigaa isxiraya, kadib wada finaa noqonay, garka meel kastaa finankaaga soo baxay. Waxyaalahaas waxa keena waxa waaye waa inuusan habeenkii wejigaaga uusan neefsanin. Laakiin hadduu habeenkii wejigaaga neefsado, asaga ayaa wuxuu qaadanaya hawo. Marka iska taxadira kareemada aad marsanaysin, ka fakara kareemada cadaanka kasoo gaateen ee habeenkii ah, aad u fiican isticmaal. Maystid maahano ay iisho wejiga inta dhaqata ay iisho sariirtaada taga seexa qurux badane. Waa maqasheeno. Like-ta iyo saara, like-ta ayga iloobina, like-ta iyo subscribe-ka. Haddaa hore ila joogto soo dhawaaw, hadda igu cusubta, haddaa hore ila joogto soo dhawaaw, haddaa igu cusubtaa gacmo furan kusoo dhawaaw. Waa ku kaastaa xabiibti, laakiin like-ta iga baqaylinina. Wejiga dhan way soo kadkaduud mooyaane. Biyo waxaan kusoo dhaqay cad, saa ujeedaanba wejigayga. Kadibna geedkaas ayaan haystaa, saasaan ugu shubay, saasaa ugu masaajeynaysaa. Saa ii jeedin, waa soo dukaday, waa soo qubaystay, waxyaalihii kale dhan waa soo dhamaystay. Dhowr saacadood aan maqnaa. Okay, hadda maxaan sameynaa marka? Hadda waxaan sameynaa kan Indhaha waana isku qabataa markaad isku buufinaysid, iskana sikisaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saas waa inaad sameysaa. Kadibna walaalayaalow, meesha waxaan ku yeeshay macal yar adduunkaana u necba. Marka maxaan baryahan sameeyaa? Saasaan dhahaa. Geed baan soo gatay wejiga lagu feereena, way iga jaba bash. Cagku wax dukaan raqiisa laga soo gado ufdheh. Hadda dukaamada caadigaan kasoo gadanaya, sugaadin kana keenaan lagan maan keena. Ka kaas. Soo wejiga u dhalaa mujeediin. Tan baa iigu xigta marka, abaa saaxiibadeydana ku xigta. Indhaha waana wax yar ka sakisaa, ayada ku faafaysa, fahanteen? Saas waa inaad dhahdaa. Ama maxaa rabtaa? Ma soo qaadinta gabar ee quruxda badan san. Kadib halkaas u marinay, ayadaa tegaysa kor. Maxaa isticmaalnay? Kana wejiga kuu mariyay, 15 daqiiq waa kasoo dhaqay. Kana kabacdi kusoo clean gareeye, kana ku buufiye, kana indhaha hoos mariye. Tan ilkahan kusoo cadaysaday, waana la qadhuun darteed. Kan waa luubaan guriga u shiday.
Jeg har fått på klart for jeg forstyrrer Når det er helg og vi går til det er noen som kan med telefon, får jeg ta min mobil som har masse spill?
Mobeelkaas waa kaa ganaaxa, hooyo.
Hæ?
Wuu kaa ganaaxaya, ganaaxa ku jira mobeelkaas, hadda ma heli kartid.
Hvorfor det?
Awowanana u sheega in lagaa ganaaxa.
Mai, hoi, man. Ja, mai.
Meeshaan warigu soo hore axadoo kale dhib waay ku qabaa inay seexdaan. Sababta waxay tahay maalintii dhan guriga jooga. Sabtiga shalay dawaalan geeyo, waa inasoo duuba dawaashii iyo muhiimadda ay ciyaalka u leedahayba. Muuqaalo dambe ka arki doontiin. Midkaasaa marsaday, waxaa laga sameeyey strawberry, faruuryaha ayuu fiican yahay asna. Soo faruuryaha ayaa marsaday. Gacmaha kareenkooda waxaa marsanaya lugaha markaan sariirtii tago oon seexan rabo. Sariirta iyo ag yaalaan hadda horaan ka seexanaa, laakiin filan waxbaan daawa, laakiin markaan seexan rabo ayaa marsada oon sariirta koro. Wejigiisuu nadiif u yahay, furiyo waa kuwaasaa. Sheekadu waa dhanta. Haye, muuqaalkeena halkan ayuu kusoo gabagaboobaa. Kombyuutarkeygii iyo waxa ii yeeraya buugga aqrisa lahaa, kareemka gacmaha iyo kareemka lugaha dhag isku sii. Maradan iska qaad, dharkayga jiifka waa wataa. Hore aan ka seexanaan, fahante? Idinkaas ah. Marka ugu dambeysa waxay iga dhamaysta bijaamadii jiifka le tag isku siinaa. Ayadana kan kuma jiifanaa wata baatigaas, bijaamadii jiifka le dhag isku siinaa, waa iska seexanaa, ma fahanteen? Soo muuqaalkayga intii uu ku egyahay, gabdhayga sharafta badnaayo. Hadduu soo gaaro, like-tiisa hala siiyo, subscribe-kana hala siiyo. Haddaa wax su-aal qabtina, commentiga kusoo reeb. Gacantaan iisoo duceeyan iisoo reysato, insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yiraahdo, wejigayga raaxa raaxa ayaan ka dareemayaa. Sorry, ma inii sheegin, kan iyo kanba waxaa ka heli kartaa Body Shopka, iyo kana afkaa marsanaya. Saddexda Body Shop ahaayo. Kan H&M-kan kasoo gaday ama H&M saa u taqaanid. Kan iyo saliidda waxaa kasoo gada dukaanka Natuurka. Buraashkan laftarkiisa waa dukaankaas, kaas waa kaan kasoo gada. Wax buraashkan waa iska dhaqaa, waa kaasa. So habeen wanaagsan.
Gabdho. Qur-aankayaan shidaa TV-ga.